Isbeddelka ku yimid dhaqashada xoolaha magaalooyinka isagoo ka duulaya Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawhar ayaa waxa uu magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ka sameeyey xero weyn oo casri ah oo ku dhaqo xoolaha ay ka mid yihiin adhiga iyo riyaha. Xeradaasina waxaa loogu diyaariyey calafka kala duwan ay quudan lahaayeen xooluhu iyo sidoo kale beertuna ay ku soofaan xoolahani u badan adhiga iyo riyaha. Waxaana dhaqashadan casriga ee xoolaha uu soo kordhiyey Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawhar maanta soo booqday guddoomiyaha gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana indhahooga ay ka soo qaadeen habkan ee casriga ee dhaqashada xoolaha. Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawhar ayaana ugu horreynba mas-uuliyiinta uga warbixiyey dhaqashadani xoolaha ay kusoo kordhiyeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Runaantii mashruucan waxaan bilownay aasaaskiisa labaad 2014-kii oo ku bilownay looda, taasoo loo yaqaanay looda Holandiiska. Muddo kadib markii ay socotay caafimaad ahaan way isu bixin weydeen, laakiin hadda waxaa mashruuca aan ku bedelnay mashruuca aad arkaysaan ee adhiga ah, oo adhiga aan ugu talagalnay adhi naaxineed iyo dhaqmaad. Marka run ahaantii laba goorba sharaf farxad bay noo tahay inuu guddoomiyihii gobolku nala joogo, mashruucii maantana uu soo kormeero. Waa wax aan ku faraxsannahay weeyaan. Run ahaantii adhigan waxaan ugu talagalnay, maadaama uu yahay adhi daaqsimeed naaxina, in adhigii lagu naaxiyo si yaroo fudud, iyadoo loo sameynayo calafeyn iyo doog loo doogii beeristiisii loo helayo mar walba availabilitygii. Run ahaantii mashruucan marka waa mashruuc tusaaleyn horta dhinaca in xoolaheenna haddii la joojiyo ay ka wanaagsanaanayaan soofinta dheer, iyadoo ku adhigan imika mashruucan uu dul taagan yahay, beertiina uu dul taagan yahay, joojintiina waa uu ku jiraa. Marka waxyaabaha adhiga horta caqabado badan way naga soo waajahaanoo waa wax yaryar oo run ahaantii dee aan adkeysan karin cimilooyinka qaar. Waqtiga aan bilownayna wuxuu ahaa, guddoomiye, waqti jiilaala oo xilligii kaliishiya kaliishuna way sii kala adag taho, mid baa usii daran, taasaanu bilownay. Run ahaantii maanta adhigu se wuu kasii qurux badnaan lahaa haddii aanu u heli lahayn calafkii, mishiinkii calafka loogu ridqi lahaa caleenta, maadaama daba xaggayga dambe ay taallo caleen badan oo calafkii loogu talagalay aanu sii kaydinay. Intan in ka badan oo kalena ay soo socoto calaf ahaan oo beerta ka soo socota insha Allah. Guddoomiye, adhigaa aad arkayso waa adhig aan ku dhiiraday mashruuca inaan ku dhaqaaqo. Run ahaantii magaalo markaad adhig ka dhex samaynayso lababa way taho: adhigii horta magaalada in laga joojiyo iyo adhigiiyo gobolkeennii dee wax soo saar oo tarankaa iyo naaxintaasi wax badan ay kaalin ka qaadan doonto. Ka wasaarad ahaana waxaa nagala joogay isuduwihii gobolka, isuduwe Cumar, oo isagana dee fariin aanu dhex marsan doono, odhan doono ka wasaarad ahaan wixii inta u badan taageerada iyo daaweynta gobolka. Mashruuca 2014-kii aan bilownay ilaa maanta waa ninkana garab taagan, daaweynteeda hadday noqoto, talooyinkeeda hadday noqoto iyo wax sidii loo naaxin lahaaba, waa ninka garabka nagu siinaya weeyaan. Run ahaantii guddoomiyaha waa ku soo dhaweynaya mashruuca mar labaad. Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, ku soo dhawo mashruuca.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey oday Maxamed Ibraahim, Cumar Cabdulaahi Dalal, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal, iyo badhasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid. Waxaana dhankooga ay soo dhoweeyeen xaruntani lagu dhaqayo xoolaha nool ee adhiga iyo riyaha uu soo kordhiyey Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar.
Marka adhigan waxaan doonaynaa inaan dhaqno, inaan noloshii bedelo, inaan rabayno. Marka waxaan doonaynaa in lanagu caawiyo, halkaa eega haw daaqayo ku xanaanayno, raba ka dhigno, nolosha bedello ayaan doonaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa isagana oo maanta halkan aan kusoo booqanay Cabdirasaaq Cabdilaahi Shaqaale Jowhar, oo runtii mashruucan xoola dhaqidda iyo naaxinta ee Shaqaale Jowhar halkan ka asaasay. Runtii waana fursad fiican oo dihinayd inaan ku dhiiranana runtii mudan, waayo waa waxyaabaha ganacsiga ee maanta ayna dadku ka dhagalayihiin. Sidaan inagu Soomaali ahaan waxaan dhaqan u leenahay inaan xoolaha dareerino oo xoola raacata la ina yidhaahdo, xoola dhaqata lainama yidhaahdo. Marka runtii tan oo kale maanta waxay noqonaysaa xoolo dhaqasho. Waxaana qurux badan neefka xoolaha marka meel lagu hayo, calafkiisa iyo biyihiisa, caafimaadkiisa lala hor istaago, waxay qayb ka noqonaysaa, maxaan dhahdaa, in la helo cad iyo caano caafimaad qaba, maadaamaanu quudanno xoolaha. Sidoo kale waxaa jirta, maxaan dhahdaa, mar walba xanuunaa jira xoolihii dadku isqaadsiiyaan. Waxay noqonaysaa mid loo dhowaado mar walba, maxaan dhahdaa, la ogaado oo neefka sidiisa loo caafimaadiyo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana baarigaynaa mashruuca ku dayashada mudan uu sameeyey Cabdirasaaq. Sidoo kalena annaga ka wasaarad xanaano xoolahaan mar walba waxaanu la garab taagannahay wixii tusaale iyo teegaaraa iyo talaba inaannu siino.
Farxad weyn bay tahay in daahfurkii mashruucan xoolo naaxinta iyo korinta oo lagaga raysanaya in xoolihii la soofinayay lagu dhaqi karo xerooyin loo oodo oo tayaynaya oo calafkiina halkan loogu hayo.
Waa wax aad loogu farxo, waana soo dhoweynayaa. Waa mashruuc cusub. Waxaan Cabdirasaaq kugu dhiirigelinaynaa inaad halkaa ka sii waddo, ay u noqoto dadkana tusaale. Maanta adigu aad u bilowdo ood u horseeday in ummaddu tadawirto oo horumar ka samayso dhinacii xoolo dhaqidda iyo naaxinta, oo marka hore ahayd in xoolaha la soofiyo, in maanta halkan lagu dhaqo oo xero loo oodo oo calafkiina ag yaallo oo ay ku dhalaan sidaa iminka aan arkayo idihii iyo riyihiiba. Waa waxaan soo dhoweynayna, waana waa mashruuc cusub. Adigaana iskale mustaqbalka haddii aa la idhaa bilowgaas, oo waa waxaad adigu ummadda u horseeday. Annaguna wixii dhiirigelina een kula qaban karno, een kula tayeyn karno ayaan haddii aa la idhaahdo aan ku ballan qaadaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.